Yariisow Foundation oo ah hay-ad maxalliya ayaa waxay deegaanka Balicad ay ka dhagax dhigtay xarunta hooyada iyo dhallaanka, iyadoona deegaanka Balicad uu ahaa mid markaasi aysan ka jirin rug caafimaad oo markaasi dadka loogu adeego. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Balicad ayaa soo dhoweeyey xaruntan, iyagoona sheegay inay tahay tallaabadani tallaabo horseed u ah horumarka dhinaca caafimaadka.
Waxaa noo yimi Dhakhtar Jaamac Cali Maxamed oo ka socda hay-adda Dive Foundation oo noo wada MCH. Waanu soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa. Anigoo ah shaqalaha caafimaadka ee beeshan, waanu soo dhaweynaa run ahaantii.
Marka hore meesha aanu joognaa waa Ballicad. Dhammaanba halkan waxaa tuman dhaqankii, culimadii iyo waxgaradkii deegaanka Ballicad. Dhammaanba annagoo codkii bulshada reer Ballicad ku hadlayna, waxaanu soo dhowaynaynaa hay-adda D Foundation oo noogu deeqday horumarkan caafimaad, siba MCH kan ama hoygan dhakhtarka ee bulshada loogu adeegayo. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa cid kasta oo deegaankan horumarkiisa danaynaysa, si lixaadle baanu u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad.
Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali, odayaasha deegaanka Balcad baan ka mid ahay. Hawshan iyada ah ee caafimaadka ah ee ah MCH ka halkan oo aan wax rug caafimaada hore ka jirin maanta noo timi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Deegaankan oo deegaan ballaadhana, runtiina goob caafimaada hore aan lahayn, waan soo dhaweynaynaa.
Dhammaan waan salaamayaa ka qaybgalayaasha u yimi hawshan mashruucan ay bixisay hay-adda D Foundation. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyagoo aan aqoonba deegaanka kan, haddana gartay inay wax u qabtaan dad u baahan adeega caafimaadka oo bulsho aada u ballaaran halkan ku nooshahay, lahaynna adeeg caafimaad hore u lahayn, ilaa iyo dowladda Soomaaliyeedna cid wax ka dhistay iyo cid wax ka qabatay midnimo aanay jirin. Odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeedii haddii Ilaahay baa mahad iska leh, Doctor Jaamac Cali Maxamed oo hay-addaa xidhiidh ay leeyihiin, haddii Ilaahay isagana u waafajiyey, khayr Allaha siiyo isaga iyo hay-addaba. Rag badan oo dee caafimaadka usoo shaqeeyo, doctoora oo lagaba yaaba inay ka aqoon badan yihiin oo deegaankana u dhashay, waxaan leenahay fahma waxa Jaamac fahmay dhinac kastaba ay tahayba. Dadweynaha deegaanka Balcad iyagana waxaan u sheeganaa inay ka qayb galaan. Hay-addan waxa ay bixinayso waa wax kooban, sida uu ii sheegay doctoorku, 40%. Ka qaybgalkana innagaa leh. Dhulkii waanu bixinay, Ilaahay baa mahad iskale, wuu noo bannaan yahay. Waxa ka hadhayna waxa weeyaan waa adeegii kale ee facilitieska ahaa. Cid kasta oo deegaankan ku abtirsata, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, 60% baa hadhay dhulkii markii la bixiyey. 60-ka hadhayna innagaa laynaga rabaa. Dee sidaynu dadkeena wax ugu qaban lahayna, nin walbana ajar iyo xasanaad buu ka helayaa, nin xoog bixiya, nin hanti bixiya, nin ma garanaysaa maskax keena.
Maasha Allah, maanta alxamdulilah dhakhtar caafimaad oo doctor ah oo Maxamed Jaamac Cali Maxamed, Jaamac Cali Maxamed, doctorka, sorry, Jaamac Cali Maxamed oo maanta noo wada MCH kan aanu halkan laga dhex dhigayo. Baaraka Allah fiikum, waan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha deeqda bixiya iyo ciddii kale ee ka gacan ka geysanaysa beesha tan. Waa beel aad u ballaaran, horumarkeeduna waxaa ugu horreeya iskuulka iyo caafimaadkaas. Waxaanu haysanaa oo u sheegaynaa inaanu haysano ilaa heer jaamacadeed inaanu u helano dhul. Ciddii ka qayb qaadanaysa xasanaadka iyo soo dhoweynta iyo waxuqabashada beesha tan, waxaanu haysanaa dhul ilaa heer jaamacadeeda deegaanka uu helayo. Marka ciddii wax u qabanaysaa cusbatal weyn.
Saxardiid Barre Bulaale, duqii magaaladana ah, waxaanu soo dhowaynaynaa hay-adda Dhayf ee noo dhisaysa MCH.
Dhayf.
Waa idin soo dhowaynaynaa iyo ciddii kale ee wax horumara noo haysata ama gacan ka geysata.
Dhinaca kale, Doctor Jaamac Yariisow ayaa isaguna ugu baaqay dhammaan qurba joogta iyo waxgarad deegaanka Balacad inay kasoo qayb qaataan Sidii xaruntani loo hirgelin lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan mahad celinaa saxaafadda shir saxaafadeedka iyagan maanta. Waxaan doonaynaa inaanu kaga warbixino mashruuc dhowaanba socday ama dhismihii MCH ka Ballicad oo muddooyinkanba hawshiisa aan ku guda jirnay, inaanu kaga warbixino xaaladiisu meesha ay marayso. Sida la wada ogsoon yahay, 2dii bisha Maarso ee sanadkan 2016-ka waxaanu soo dhagax dhignay MCH kii magaalada Ballicad, MCH kaasoo baahi badan loo qabay, maadaama deegaankaasi aysan ka jirin wax xarun caafimaad ah. Run ahaantii, marka la indho-indheeyo ama loo dhabagalo xaaladaha caafimaadka deegaankaasi ka jira, waa mid maaragtay aad ka qiiroonaysid, calooshuna kugu wareegayso, sababtoo ah waa deegaan aada u ballaaran. Deegaanka intaas leeg oo maaragtay oo dhul miyi ah u badan, ma lahan wax shaqaale caafimaad oo ku sugan, ma lahan xarun caafimaad oo ku maaragtay deegaanka ka hirgashan. Saas awgeed, haddaan nahay bahda oo Day Foundation, waxaanu u adkeysan weynay khatarta caafimaad ee ka jirta deegaankaas. Kadib ayaanu abaabulnay mashruucaas oo in la dhagax dhigo MCH ka deegaankaasi oo Ballicad. Hawshiisuna hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaanu dhaliilanaa oo sidii la rabay maaragtay aanu weli aanu ka haynin qurba joogta deegaanka ka soo jeeda. Sida la ogyahay, deegaanka dowlad kama jirto ama xukuumad ama maaragtay hay'ado kale oo buuxiya adeegyadii bulshada asaasigu ahaa ma jiraan. Saas awgeed waxaa loo baahnaa qolyaha jaaliyadda iyo dadka deegaankaba intii wax haysataba inay iyagu balbooskaas wixii ka dabooli karaan ay ka daboolaan, oo maaragtay si loo badbaadiyo hooyada maaragtay dhiigbaxa ama nafaqa xumada ama daryeel la'aanta ugu silcaysa ama ugu dhimanaysa deegaanka Ballicad, iyo caruurta maaragtay markasta uurka ku baktinaya, maadaama aysan jirin umuliso saxa oo deegaanka joogta. Waxaa intaas maaragtay warkooduna soo gaadha, aan report gareynaa bil walba intaasoo caruura oo uur ku meyday. Sababtu maxay tahay? Ma joogto umuliso, hooyadii in badan waqti dheer bay foosha ku qaadanaysaa, kadibna waxaa dhacaysa marka dambe inay geeriyooto. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin badan oo intaan report gareyno maaragtay dhinta ama xilliga umuraaca oo kale waxaa loo yaqaano u dhinta. Sababtan maxay tahay? Kow waa dhiigbax iyo nafaqo xumo iyo sepsis ama infection ku dhufta xilliga maaragtay bacda dhalmada. Waxyaalahaas oo dhan si loo daboolo ama maaragtay loo yareeyo khatartaa jirta, waxaanu qorsheynay, abaabul iyo maaragtay dadaal badan u galnay in la hirgeliyo waxaa la yidhahdo MCH ka deegaankaasi. Qurba joogta deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka soo jeeda, ganacsatada deegaanka, meel kasta oo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa hawsha in la dardargeliyo, laguna maaragtay aan loo kala hadhin, si dhaqso ahna maaragtay loo hirgeliyo.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews, Ballicad.